العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. فصل. ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله. Fasal ayuu ka dhigayoo fasligu waxa weeye xagga luqada xaajiska bayna shay-ayn, laba shay wixii kala xidha yaa fasal la yidhaah. Laba shay wixii kala xidhaya, dee hadalkii hore iyo hadalkan dambuu kala xidhayaa weeye fasalkani. Xagga istilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa waa in cilmi ahoo gaar ihi magacay leedahay, oo inta badan dee furuuc iyo waxba soo hoos gala fasal. Waxaa ka koreeya baab, waxaa ka koreeya kitaab, deedna kitaab baa u sarreeya oo baab baa ku xigo oo fasal baa ku xigo oo farac iyo mas'ale iyo tambiih iyo ayaa ku sii xiga. Saasay u kala socota taraajimtu. Deedna fasalkan koowaad sheekhu wuxuu kaga hadlay arkaanulislaam. Waa loo baahan yahay oo ruuxu diintan islaamnimada ee uu sheeganayo tiirarka iyo rukniyada ay ku dhisan tahay iyo dacaa'imteeda waa inuu garto, oo ma aha islaamnimadii intan keliya ku urursan tahay oo islaamnimo kale ma jirto ma aha, laakiin waa xubnaha u culculus ee islaamnimadu ay ku dhisan tahay ayaa shantaa tiir ah. Midka koowaadi waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadadu waxaa weeye xagga qalbiga waa inaad ka qirto ood ka hoggaansanaato oo qalbigaagu rumaysnaado, afkana aad ka caddayso oo dadka kale aad u caddayso. Islaamnimada haddii aan la helin kelimatu tawxiidka, ruuxa islaamnimadiisuba sax ma noqonayso. Wanutqu bishahaadatayn uctubira lisixati aliimaani miman qadara weeye, oo ruuxu kolkuu awoodo haddii uu kelmadda ku hadli waayo islaamnimadiisu sax ma noqonayso. Isagoo islaamnimadii kelmadda kolkuu ku hadlay soo gelaya, haddana shuruud bay u baahan tahay oo waa inuu ruuxu caqli leeyahay. Ruuxaan caqli lahayn islaamnimadiisu sax ma noqonayso. Waa inuu ruuxu qaangaadh yahay oo baaliq yahay. Ruuxii aan baaliq ahayn waa ilmihii yaraa, islaamnimadiisu sax ma noqonayso. Waa inaan ruuxa islaamnimada lagu qasbina. Haddii inta la qasbo qasab uu ku islaamuhu isagoon qalbiga ka doonaynin afka ka yidhaahdo, islaamnimadiisu sax ma aha. Nudqiga shahaadateynka waa inuu ku hadlo. Labadan haddii uu mid ka tago, ashhadu an laa ilaaha ila allahu keliyata hadduu yidhaahdo oo ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi uu ku dari waayo, waxba ka socon maaya. Waa inuu labadaba ku hadlo, waa inuu xidhiidhiyo oo uuna kala goynin, waa inuu tartiibiyo oo ashhadu an laa ilaaha ila allaahudu horrayso wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahiduna ay dambayso. Waa shuruud lix ah weeyaan. Shuruudu lislaami bilishtibaahin: caqlun, buluuqun, cadamu likraahi, wannutqu bishahaadatayni, waalwilaa, wasaadisu tartiibu faclam wacmala.
Shuruudaasaa la rabaa haddii la yidhaahdo. Dee dad waxaa jira iyagoo yaryar islaamnimada qaatay, sida Sayidina Cali oo kale radiallaahu canhu. Markii uu islaamay ma uuna qaangaadh ahayn. Waxaa la odhan karaa wakhtigaa arrintu waxay ku xidhnayd tamyiiz, oo ruuxii wax kala garanayaa ayay axkaamtu ku xidhnayd, sidaasaa la odhan karaa, iyo jawaabo kaleba waa lagaga jawaabay. Ruknigii koobaadi waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ruknigii koobaadi sidaasuu noqday. Waxaana weeye rukniga aasaasiga ahoo haddii la waayo rukniga, dee salaadi ma soconayso, oo soon ma soconayo, oo zaka ma soconayso, oo xaj ma soconayo, oo waxaa weeye acmaasha oo dhanba rukniga seeska u ahee ay ku taagan yihiin weeye. Ka labaadi waxaa weeye salaada iqaamadeeda. Iqaamada kolkii la yidhaaho waa salaada in la hagaajiyo oo lala yimaado iyada oo la dhammaystiray oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo wixii ay u baahnayd loo dhammaystiray weeyaan. Waa laba. Waxaana weeye cibaadaadka jidhka laga sameeyo ayay ugu fadli badan tahay, oo cibaadaadku qayb qalbiga laga sameeyaa jira, sida iimaanka oo kale, qalbigu ka xasilayaa. Dee iimaanka wuu ka sarreeyaa, salaada iimaanka ka sarreeya, laakiin waxyaalahan laga samaynaya xubnaha ee jidhka laga qabanayo ee cibaadaadkaabay iyadu ugu sarraysaa. Waxaana laynagu waajib yeelay Leylatul Israa waalmicraaj ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo dhiibay, oo qaalisanideeda waxaad ku garanaysaa dee cibaadaadka kale iyo acmaasha kale isagoo dhulka joogaa loo waxyooday, laakiin salaada samadaa la geeyo, halkaasaa looga soo dhiibay. Ashrafulxaalaat ayaa loogu soo dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo acazu lmunaajaat. Wakhtigii uu dardaarmayeyna rasuulku sala allahu calayhi wasalam, asalaata wamaa malakat aymaanukum, erayadii u dambeeyey ee uu ku hadlay ayay ahayd war salaada iyo waxaad gacanta ku haysaan. Marka salaadu waa shay qaali ah weeyaan iyaduna, oo waa cimaaduddiin oo tiirka diinta weeye, oo salaadaasi hadday hagaagto ruuxa acmaashiisa inta kalena way hagaagaysaa, hadday salaadu xumaataana acmaashii inta kalena way raacaysaa weeyaan. Waa xubinka labaad. Wa iitaa'u zakaati waa sakada bixinteeda, oo waa siin dadkii mutay la siiyo. Sakadu laba qaybood bay noqonaysa, sakaatulmaalna way noqotaa, sakaatulbadanna way noqotaa. Jidhkaa laga bixinayaa waa sakaatulfitrigii, ama xoolaa laga bixinayaa. Waa loo tegi doonaa, sheekhu isaga yar taaban doonee. Sakadana waa in la bixiyo, waa xubinta saddexaad weeye. Wa sawmu Ramadaan waa xubinka afraad oo bisha Ramadaan oo la soomo. Waxajulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Intan waxaa daliil u ah xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cumar ee saxiixa ahaa ee bunya alislaamu calaa khamsin. Xadiidkaasaa daliil u ah. Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab ayaa warinaya bunya alislaamu calaa khamsin. Waa xadiidkii arbaciinkaba lagu soo maray, dee inta badan dadku way arkeen, waana cilmul ummahaad oo arkaanul iimaanka iyo arkaanul islaamka dee hooyooyinka dadka bari jiray berigii hore, oo ubadku markay saa wax u kala gartaan ay garaadaystaanba hooyadaa bari jirtay arkaanul islaamka iyo arkaanul iimaanka. Iminka unbaa dadku waxoogaa dib diinta looga soo yartegay, laakiin berigii hore sidaasa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Annagoon alif ba dhiganin oo wax kaleba aan kala garanaynin baa hooyooyinku mina subaxdii kolkuu waagu beriyo ayay sidaa noo laqini jireen.
Marka waxajulbeytina waa xubinkii u dambeeye, waa kii shanaad. Man istadaaca ilayhi sabiila, ciddii awoodda waa inuu rukniga xajka ah sameeya ruuxii karaya weeyaan. Waa ruuxii man istadaaca ilayhi sabiilan, aayaddii walilaahi cala annaasi xujulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waa istidaacu ku salaysan yahay. Sabiilka rasuulka kolkii la weydiiyeyna waa maxay la yidhi? Waa azaadu waraaxilatu buy.